Wafdi ku kooban heer federaal iyona heer dowlad goboleed oo hogaamiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyona dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxad Maxamed Ciise iyo Geeka Siwiinlahan ka dhawaay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Maamulka degmada iyonay weliba kan gobolka Bakool iyo hadhawaayeen wafdigan oo horkahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudaha, dowladaha hoose iyona dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo waana sheegeen iniyo ka faraxsanyiin in geekiyo hadhawaayaan wafdigan oo iska jari heer federaal iyona heer dowlad goboleed.
Magaalada madaxda gobolka Bakool Xudur, lamada wasaaradood, dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee arrimaha gudaha, agaasimihii guud oo arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo arrimaha gudaha gobol dowladda dhexe ku socota iyo booqasho banaan koona magaalada madaxda gobolka Bakool Xudur yaa ka dhawayn iyadan ka faraxsana hadhawa wasiir agaasime agaasimayaal. Marka kulle insha Allah walaa faahfaahinayo socod yoo ni faahfaahi doon, laakiin ka deegaan gudoomiye gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo aniga waa ka dhawaynay wafdigaas ka dhawaynay, iyadana ka faraxsana. Marka insha Allah walaa ulijeejo iyo socodjo iyo barnaamijka deegaanka yaala deegaanka yoona faahfaahi doon geedka way baa ka dhawaynay Xudur.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Mustafa Sheekh Cabdulaahi Cadafe, ayaa ku hadlay ujeedka safarka iyo hakadeereen magaalada Xudur.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, gudoomiyaha degmada Xudur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubin ka socota wasaaradda federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Safarkan geeka una Xudur ku koyni sifelanin dhawaay maamulka degmada, sifelanin dhawaay iyo kan gobolka, iyadeedan ka mahadsanyihin soo dhaweyntiyo. Runtii shacabka saas oo kale sifelanin dhawaay iyoona iyadeedan mahadsanyihin. Safarka insha Allah dhowr maalmood roogi doono magaalada tan Xudur eh. Safarka ujeedooyin badan unu koynaa jirta si oo wasiirka nin faahfaahiyo doono insha Allah, laakiin ujeedooyinka guud ahaan oo safarka unu koyn waliba waaye intii oo mashaariicdii dhowrka bilood laha dhaafay iyo sanadkii laha dhaafay si u socdeen iyo qaabka loo fuli, intii oo wasaaradda kormeerta oo quality control intii lagu sameeyay si tayadii loo fiiri, kudib la ogaado baahiyooyinkii ku dhimanayay iyo si la dhamaystiro fadi iyo mashaariicda oo sanadada soo ha socdaan baahida bulshada iyadoo la saleeyo wasaaraddana ku warhayi doonto, gudoomiyaha degmada iyo kan gobolkana kula fadheeda doona, community action planka oo adeegsanaya oo dowladda degmadana la fiiriyi doono, baahiyooyinka oo shacabka leeyin iyo deegaanka ay ka jirana lagu ogaada. Dhammaantiyo safarka waxyaabaha oo ujeedooyinka kuwaya kumidata iyo ujeedada kale oo safarkan ku muhiimsan oo koynay waaye lama maalmood oo tababar lan sameeyo doono mise tababar ku saabsan lan qabado doono ururada bulshada qaybada kala duwan iyo maamulka dad ku socda oo degmada, oo shirkaasay mise seminaarkaasna lan ku hadli doono daadejinta maamulka iyo awoodaha iyo meelaraayis si loo xoojiyo fadhi xiriirka shacabka iyo meelaraayis maamulka oo dowladda hoose si xiriir loo xoojiyo fadhi.
Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyona dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yaa ang mahadnagay maamulka gobolka, kan degmada, ururada bulshada iyona qeybo kale ee bulshada oo sidadweyn hanka dhawaayeen magaalada Xudur.
Awalan waxaan halkan aga mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool sida quruxda badan ay nagu soo dhaweeyeen degmada Xudur, aniga iyo agaasimaha iyo gabar xubin ka socoto wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Runtii waxaa nala soo dhaweeyey si aan caadi ahayn degmada Xudur. Degmada Xudur aniga markay ugu horreysay waaye inaan imaado, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha mar badan ay kusoo laalaabatay, waxyaabo badan ay ka qabatay. Haddana waxaan u nimid shaqo. Waxaan iska wareysan doonaa gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Waana iswareysan doonaa. Safarkeena wuxuu ku aadan yahay u kuurgalidda maamulka degmada iyo wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomay. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo shaqadeena inaan hor u sii galno haddii Ilaah yiraahdo. Waana joognaa muddo usbuuc ah, waa joogeynaa, waana iswareysan doonaa.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed,